Waxaa goordhow fashil ku soo dhammaaday laba shir oo ay mas'uuliyadda abaabulkiisa lahayd wakiilada beesha caalamka, kuwaas oo la damacsanaa in lagu dhammeeyo khilaafka madaxda Soomaalida iyo in go'aan looga gaaro muranka muddada dheer ka taagan doorashada Soomaaliya. Madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaaday ee Soomaaliya iyo maamulada taabacsan ayaa saaka barqadii iska xaadiriyey xerada ciidamada cirka ee Afisyooni si ay uga qayb galaan shirkii looga hadli lahaa doorashada Soomaaliya oo ay soo abaabuleen wakiilada caalamka. Shirkan oo sidii aan hore u sheegnay waxaa ka maqnaa maamulada Puntland iyo Jubbaland oo diiday sida loo maareeyey shirka iyo hoggaanka shirka oo loo dhiibay Villa Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaarihiisa Maxamed Xuseen Roble iyo madaxweynayaasha Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa rafaad dheer iyo daal kadib isaga soo laabtay goobtii shirka lagu qaban lahaa, iyagoo aan waday wax natiijo ah oo shirkaasi ka soo baxay ama Soomaali ku qanci karta. Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo ay markaan xaaladdu ku xun tahay, ayaa meel bannaanka iska taagay ka qaybgalka shirkan ilaa laga fuliyo shuruudo saddex ah oo ay soo jeediyeen. Shuruudaha labada maamul ay soo jeediyeen ayaa kala ah: 1, in amniga goobtuu shirka ka dhacayo lagu wareejiyo ciidamada AMISOM lagana kaxiyo ciidanka dowladda ee ka amar qaata madaxweyne Farmaajo, iyo in hoggaanka shirka laga wareejiyo madaxweyne Farmaajo oo aan haysan sharciyad maadaama uu dhammaaday muddaxileedkiisa sida ay qabaan, iyo in laga wada tashado ajandaha shirka ka hor inta aysan shirku furmin, iyo inaysan go'aan gaara ajandaha ka gaarin Villa Soomaaliya sidii xala dhacday. Safiirka dowladda Maraykanka ayaa isku dayay in kulan gaar oo xafiiskiisa ugu qabto madaxweynayaasha kale ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo hal qaanad ka soo galay awood qaybsiga beelaha ee 4.5. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa diiday kulankan gaarka ah, siday noo xaqiijiyeen ila wareejo xoogaal ah oo ku sugan xarunta Xalane. Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay in wixii tabasho ah ay qabaan maamulada Puntland iyo Jubbaland in lagu dhammeeyo goobta shirka oo aan laga dhigin qarsoodi, taasi oo shaki gelin karta xulafadiisa siyaasadeed, awoodna u yeeli karta Deni iyo Axmed Madoobe. Waxaa cad in wejiga koowaad ee shirka oo maanta furmi lahaa oo fashil iyo guuldarro ku soo dhammaaday, islamarkaana ay jiraan caqabado xoog leh oo shirkani ku horgudban, kuwaasi oo su'aalo badan gelinaya sida shirkan oo ku dhici lahaa iyo goorta uu dhici doono. Dhinaca kale, waxaa jira warar sheegaya in maanta garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho laga soo dejiyay gaadiid dagaal oo ay ku jiraan kuwa culus ee dabaabaadka dagaalka, waxaana laga keenay dalka Turkiga sida maanta lagu baahiyey baraha bulshada ee internetka. Dhowr qof oo ku sugan garoonka diyaaradaha ee Muqdisho oo aan la hadalna ayaa noo xaqiijiyey in garoonka waxa laga soo dejiyey aysan ahayn hub iyo gaadiid dagaal, balse ay ahaayeen daawooyin, darees ciidan iyo agabyo kale oo dhanka ciidamada ah. Dowladda Turkiga ayaa keentay agabyadan, waxaana loogu talagalay ciidanka muddooyinkii ugu dambeeyey laga walaacsan yahay ee Gorgor, kuwaas oo qayb ka ah militariga Soomaaliya. Xaaladda Soomaaliya ayaa u muuqata inay sii adkaanayso, waxaana iska soo horjeeda shirar ay leeyihiin mucaaradka iyo muxaafadka. Saciid Cabdulaahi Deni, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa sidoo kale maanta waxay kulan la qaateen xubnaha kale ee madasha Badbaado Qaran oo kale ah Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Dhinacyadan ayaa sidoo kale iska wareystay xaaladda murugsan ee Soomaaliya. Beesha caalamka ayaa u muuqata inay ku jahwareersan tahay xaaladda dalka. Waxay khubarada siyaasaddu ay qabaan in markaan ay ka tegi doonto wadahadal iyo dhexdhexaadin, ayna macquul tahay in la amro hoggaanka Soomaaliya si xal looga gaaro muranka doorashooyinka dalka.